Laakiin waxa ujeeddada ugu muhiimsani tahay un ciddii joonaysaa ha joogta ee in macnaha ay tahay fariintii in muwaadiniinta gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba fariinteennu ay gaadhayso, aanay tahay sidii dadkeennu uga qayb qaadan lahaayeen, dadkii kaadhka haystay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka fooda inagu soo haya ee madaxtooyada. Ujeeddada shirkani markaa waxa ay tahay in inteenna halkan iskugu timid aan qaadno fariintaas, dadkeennii inaga dambeeyey ee shacabkeenniina aan u gudbinno intii aan karaankeenna ah aan gaadhsiino fariinta ah xaqa ay leeyihiin ee ah inay wax doortaan lana doorto, sidii loo gaadhsiin lahaa ee fariintaasi ay u gaadhi lahayd.
Barnaamijkan aynu maanta u wada joogno oo ah wacyigelin guud oo ah sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, maxaan ku dhahdaa, ayay inay, maxaan ku dhahdaa, bulshadu ay bulshada ama loo sheego ama ay ka qayb qaataan qaabka ay doorashada uga qayb galayaan iyo qaabka ay u codaynayaan iyo qof kastaba sidii uu u heli lahaa goobtii uu ka codayn lahaa ayaa ugu muhiimsan.
Waxaan u malaynayaa cidinama mooga arrintaasi inay maanta arrinta ugu muhiimsan tahay in la codeeyo oo kaarkii qofku qaatay uu ka codeeyo. Waataynu waqti badan u soo soconnay, xilligii ayaana la joogaa oo hadda inagu soo dhow dagaalka badan iyo socodka badan iyo hawsha badan loo soo galay. Taasina waa wax muhiim oo inaan qabana loo baahan yahay. Qof kastoo inaga mid ihi oo kaarkii codbixinta qaatay inuu codeeyo oo uu codkii bixiyo.
Halkani wacyigelin baa loogu yeedhay ururka SES iyo maxay ahayd komishinka. Wacyigelintuna waa tii foodka. Marka waxa weeyaan dadka u sheegayna dadweynaha inta joogta ama inta kale ay sii gaadhsiiyaan inaa foodkii loo diyaargaroobo oo warqadaada aanad beerdarayn oo laga maxay ahayd aanad dhayalsan, oo foodka waa laysku faanayaa gobollada iyo degmooyinka iyo dalalka kaleba. Waxa weeyaan aanan yacni ma garanaysaa aanan habsaamin.
Kolley marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa ururka SAYS oo inoo fidiyey martidan aanu joogno, maadaama ay nagu soo marti qaadeenna. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa ururka SAYS, aad bay ugu mahadsan yihiin martiqaadka nagu soo marti qaadeen. Kolley waxay la tahay qof waloo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Maadaamuu xaq u leeyahay inuu codeeyana, waa in maalintaa 13-ka Noofembar hadduu Ilahay idhaahdo inuu qof walbaaba codkiisa uu dhiibto, xaq buu leeyahay.
Kollayto hadalkan laisugu yeedhay waa kii caloosha lagu hayay markii horeba weeye. Nin kasta wuxuu ugu talagalay maalinkuu isdiiwaangeliyey inuu doorashada madaxweynaha ka qayb galo. Hase yeeshee waxaa jirta dadka haddana caqabada kolley hortaagan baa jirta, fara badan baa jira. Kolkii diiwaangelintu haddii la dhacaysay ee kaarka la qaadanayey, dadka gawaari baan ku guraynay oo haddii ala nin walba aqalkiisa ayaa ka qaadaynay.
Waxaan u sheegayaa maaragtay dadka musharaxiinta ah iyo dadka maaragtay howlaha wada, maaragtay ololaha, dadkaay waxay u baahan yihiin maaragtay in la wacyigeliyo sidii looga shaqeeyey hore looga shaqeeyeyna maaragta ay iminkana looga shaqeeyo, laakiin iyagu meel ay tagaan ma yaqaanaan. Taas waa fariinan gaadhsiinayo maaragtay dadka danaynaya maaragtay doorashada, fariinan gaadhsiinayo weeyi. Sida kale aynu soo marayna, waddanku maanta sidii ma joogo, waa nabad weeyi, waana iska barwaaqaysan yahay, nimcaa lagu jiraa. Wakhti laga faa'iidaysto oo maaragtay doorasho ay ku habboon tahayna waa la joogaa. Haddaan u noqdo maaragtay ururkan SAYS, intaan wareeganay meel aanan kula kulmin iyagoo wacyigelinta ka wada ma jirin, goob kasta waan ku kulannay.
Wacyigelinta commissionku waa qaybta ugu muhiimsan intaan doorashada la gaadhin. Qofka muwaadinka ee kaadhka haysta, khaasatan dadka tuulooyinka jooga, waxay u baahan yihiin inay helaan wacyigelin si ay u gutaan waajibkoodii ahaa inay codeeyaan. Markaa waxaan ku hambalyanayaa ururka SAYS sida wanaagsan ee uu wado wacyigelinta uu wado. Annaguna haddaanu nahay komishankii degmooyinka, waxaanu ka caawinaynaa inay dadka gaadhsiiyaan wacyigelinta.
Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Ujeeddada Allah inoo hirgeliyo insha Allahu tacaalaa. Komishinka Dee kolley hawshiisa nin waliba hawshiisa waxa weeyaan nin ka gaabinaya waa lagu canaantaa. Aad iyo aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tihiin dee dadaalkaad ugu jirtiin hawshii laynii diray. Sii wadadana waan indhilahay kumeeshiga, sidaa baan leehay. Keliya hawsha inta in la adkeeyo ihi maanta inta inoo hadhay waa wacyigelin. Haddii aanu baydho dhaqanka amase dadweynaha nimba degmada iyo halkii uu ka soo jeeday, howlaha iminka halka ugu habbooneen wakhtigeegii joognaa horta kolley waa wacyigelinta, inagu halkaa ka wadaan leehay.
Waxaa horta laga hadlayaa qodob muhiima inaan dadkeenna ku baraarujinno, maxay ahayd, kaarka halkay ka qaateen inuu qofku ka qaato. Hadduu garan waayo markaa lambar baa layna siiyey in lambarkaa la weydiiyo, in goobihii xitaa gobolkeena hoos imanayoo dhan iminka laga sii taxadaro oo loo sheego commissionkaba laga horreeyaan. Anigu jeclahay haddaan nahay maanta duqaydii iyo dhallinyaradii gobolka, waxaan aad ugu baraarujinayaa haweenka gobolka Awdal iyo Selel inay aad iyo aad isku xil saaraan oy u sheegaan, maxay ahayd, sidii loo qaadanayey kaar, maxay ahayd, codbixinta loo bixinayay.
Muddo dheer bay soo qaadatay. Muddada qolada commissionku habeen iyo dharaar iyo yacni saacad walba hawluun bay ku jireen. Xataa waxa la turxaan bixiyey qoraalladii hore qornaa, waa lagu noqday, waa lagu noqday, waa lagu noqday, si fiican baa looga baaraan tegey ya. Marka haddaan tusaale ahaan u soo qaato, waxay nala gudboon waxa weeye horta inaan muwaadin walba inaanu codkiisa seegin ee uu footeeyo.
Hawshan wacyigelinta waxa ugu muhiimsan, qofku wuxuu qaatay kaadh maalinta doorashada, qofka codaynaya qofka kaadhkiisa haysta wey, qof kale ma imanaya goobtaas. Goobtaa inuu yimaado looguma talagelin. Goobtaa waxaa imanaya qofka nasiibka u helay inuu kaadhkiisii qaato. Warqad iyo waxaasi way tegtay. Halkan waxaa ku qoran markaa su'aalaha soo koobayaba hadalkayga. Odayga halkaasi wuxuuna weydiiyey nabadgelyada. Waxaa jira iminka ololihii baa lagu jiraa xisbiyada. Maalintii dhaweydna waan ka hadalnay. Kolley waxaa meesha dhallinyar aad u yar iyo waxbaa jira, markaa in la iska ilaaliyo nabadgelyo waxba kama fahmayaan. Waalid walba waad ogtahay, waxa weeyaan gurigay kugu imanaysaa hadhow toole. Xisbiyadana waanu sheegnay, saddexda guddoomiye gobol ee xisbiyada gobolkaba waanu u yeedhnay, waan u sheegnay. Xisbi kasta isaga ka mas'uula wixii uu keensado.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka gobolka ee soo diyaariyey barnaamijkan wacyigelinta ah, iyadoo maalmahanba muddaba ay ka socotay wacyigelintu gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka. Waxaa la isku wacyigelinayaana uu yahay sidii doorashada 13-ka bisha Noofembar inoo dhici doonta ay u dhici lahayd si xor iyo xalaala, iyo xaqa komishanku ay u leeyihiin inay ku baraarujiyaan dadka macluumaadka loo baahan yahay inuu qofku ogaado, si ayna hadhow doorashadii uu gelayay ama codkii uu dhiibanayay aanu uga khasaarin. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.